Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala alimaam shaykhu lislaam Muxamed ibnu Cabdilwahaab, ajzala allahu lahu alajra walthawaab, baaba qowli illahi tacaala: xataa idaa fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Baabun, ay hada baabu, kani waa baab. Qowl llahi tacaala, ilaahay qowlkii, xataa idaa goortii fuzica la zuuliyey argagaxii can quluubihim qalbigii malaa'igta, qaaluu waxay yidhaahdeen: maadaa maxay buu qaala rabbukum Rabbigiin yidhi? Qaaluu waxay dhaheen kuwii u jawaabaya: alxaqa xaq buu yidhi, wa huwa eebba weyne alcaliyu allaha sarraynta badanoo alkabiiro cadamada iyo weynanka u saaxiibkaa wey. Day abwaabtoo dhan inaad qowlka u daafaysid baa kuu bannaano. Baabu qowli illaahi tacaala, ay haadaa baabu qowli illaahi tacaala. Marka baabu waxay noqonaysaa khabar mubtadihiisii xadfan yahay. Wuxuu kaloo noqon karaa mubtade khabarkiisii xadfan yahay. Baabu qowli illaahi tacaala xataa idaa fuzica can quluubihim, hada maxaluhu wa mabxathuhu. Hada maxaluhu, kani waa makaanu baarkii, marka jumle xadfan baa khabar u ah. Waxaa kaloo ka dhegaysan karaysaa baabun, ay hada baabun qowl llahi tacaala, qowlkii Ilaahay subxaana wa tacala, xataa idaa fuzica can quluubihim, hada maxalu sharxiha, yani meesha lagu sharxayo waa halkan wey noqonaya. Naxwadu marka dee sharxii bay ku fahansiinaysa kelimadihii siday isu saaran yihiin. Marka waa muhim in maaragtay, ma odhanayno qof aan dee naxwada ku tabaxurin wax ma baran karo, laakiin ama wax ma sharixi karo, lakiin waxaanu odhanaynaa waa muhim barashada naxwada. Waa maxay muhim? Takhtasir laka ariiq, waddo dheer baa laga yaaba inay kuusoo gaabiso. Xataa idaa goortii fuzica, fuzic la zuuliyey, ay azaala alfasacu can quluubihim, waa malaa'igtii. Naam. Oo aayadda ka horreysay baa waxay ahayd, nacam, waa munaasib bay u tahayo: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wma lahum fiihima min shirkin wma lahu minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah xata ida fuzica can quluubihim. Abwaabtii hore iyo baabkan munaasabad baa ka dhexaysa. Xataa idaa goortii fuzica la zuuliyo, fazaca laga zuuliyo can quluubihim malaa'igta qalbigooda, waxaa ku dhacay malaa'igta oo argagaxa ku ridayna axaadiidta soo socota ayaa maxay sheegi doona. Yani malaa'igtu marka ay maqasho waxyiga kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka ay maqasho iyadoo quwad iyo awoodda dee makhluuqa Ilaahay kuwa ugu awoodda badan, ugu xoogga badan, marka ay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ay maqlaan way argagaxayaan, waxayna la daadanayaan sacqi iyo oo ah inay suuxaan. Markii waxyigu dhammaado soo degiddiisi oo qalbigooda argagaxa laga zuuliyo, baa qaarkood qaarka kale waxay ku odhanayaan: Rabbigeen muxuu yidhi? Markaase waxay odhanayaan: Xaq buu yidhi.
Waxay ku tusaysaa malaa'igta oo bi haadihi alquwa wa bi haadihi alcadama weynankaa leh, haddii aysan gaadhsiisnayn awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid iyaga ka tabar yarina hee waxaa ma tari karta wey. Xataa idaa goortii fuzica ay uziila alfazacu, walfazacuna waxa weeye alkhawf almufaaji. Fazacu waa cabsi sikadiisa kuugu timid. Hadday horey u jirtay cabsi fazac lama yidhaahdo. Asalkeeduna waxaa la yidhahdaa annuhuudu min alkhawf, cabsi darteed inuu la boodo qofku inta boqo inuu boodo waxaa la yidhahda waa argagaxi, soo ma? Iyadoo aan layska filayn oo amni lagu jiro in cabsi timaado maxaa la yidhahdaa? Fazac. Marka wafuzica ay uziila alfazacu can quluubihim, quluubtooda marka fazaca laga siibay, qaaluu waxay yidhaahdeen maadaa qaala rabbukum? Maadaa, maadaa, sideedaba maadaa wax badan bay ku soo mari doontaa. Awjuhu baa ku bannaan. Waxaa ku bannaan maada inaad istifhaamiye ka dhigtid, daadana ismi mawsuul aad ka dhigtid. Maada waa mubtade, daaduna khabarkii wey, ismi mawsuul. Muxuu noqonayaa marka? Maadaa, maa maxay buu daa kii yahay, maa maxay buu daa ayiladii kii yahay, qaala rabbukum rabbigin yiri. Soo macnaha waadixa maha. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad maada iyo daadaba ismu istifhaam labadaba ka dhigtid, iswadadka tarkiibka ku samaysa. Maadaa maxay buu qaala yiri rabbuka. Marka maadaada iswadatabaa maxay tahay? Ismu istifhaam. Waxaa kaloo ka dhigi kadhaa maada istifhaam, daadana zaa'id. Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen alxaqa, ay qaala alxaqa, xaq buu yidhi. Waa mafcuul bihi ficilkiisa xadfan yahay, waa maquul qowlkii wey. Nacam. Wa huwa alcaliyu, allihii weynaa weeye. Alxaqu, xaq buu yidhi. Alxaqu huwa asidqu fi alakhbaar walcadlu fi alaxkaam. Xaqu waa asidqu fi alakhbaar walcadlu fi alaxkaam, waa warka oo run laga sheego, xukunkana cadaalad laga sameeyo. Wa huwa alcaliyu alkabiir, wa huwa alle alcaliyu allaha sare wey. Culuwguna laba qaybood wey: culuwu sifaat iyo culuwu daat. Culuwu sifaati wa culuwu daat. Culuwu sifaat yani sifa tilmaan ahaan inuu alla u sareeyo, taa waa isku waafaqsan yihiin muslimiintu. Muslimiintu cid kastoon islaantinimada u nisba sheegata, xataa jahmiyada, in Ilaahay tilmaan ahaan u sareeyo iyo ashaacirada iyo kulligood waa ogolyihin. Laakiin waxaa la isku hayaa daat ahaan ma u sareeya, daat, culuwu daat ma leeyahay, daat, daatada Ilahi subxana wa tacala. Horta alle daata inuu leeyahay, daato waa la isku waafaqsan yahay, oo wax un macnawiya uusan ahayn, daata uu leeyahay. Daatadaasi marka maynaga sarraysaa? Taa wey midda khilaaf ku jira. Ahlu sunnuhu waxay leeyihin waa inaga sarreeya, jahmiyaduna waxay leeyihiin meel kastuu jooga, fii kulli makaan. Ashaaciraduna waxay leeyihiin lama yaqaan meel jiro caawa.
Oo waa maxay? Maxay odhanayaan? Intaanu Alle dhul iyo cir iyo makaan iyo carshi waxba abuurin, meeshuu jiray bay xag buu jiraa. Oo xaggeebay tahay meeshaas? Lama yaqaano. Ma kor baa, ma hoos baa, ma midig baa, ma bidix baa, ma gudaha caalamka, ma banaanka caalamka? Sida darteed waxay leeyihiin laa daakhila alcaalami walaa khaarijahu. Caalamka kuma guda jiro, kamana baxsana, kama hooseeyo, kamana koreeyo, midig kama xigo, bidix kama xigo, hore kama xigo, gadaal kama xigo. Marka waxaa la yidhi waa waxaan jirin baa ka sheekaynaysa. Haddii qofku la yidhaha waxaan jirin waa maxay, tacriif kiina ka wanaagsan kuma tacriifin karo baa la yidhi qofka. Waxa aan jirin, qof haddii la waxaan jirin tacriifi, waa waxaan kuu muuqan, oo aan kaa qarsoonayn, oo aan kaa sarrayn, oo aan kaa hoosayn, oo aan kaa hore kaa xigin, oo aan gadaal kaa xigin, oo aan kula joogin, aan kaa maqnayn. Dee waa waxaan jirin sooma waxaas. Marka aayaddu marka waxay sugaysaa alcaliyu waa caam daat ahaan iyo waa maxay iyo daat ahaan inuu sarreeyo iyo qadar ahaanba iyo sif tilmaan ahaan. Shaacirada marka weliba mutaakhiriinteeda ama mutaqadimiintooda iyo muxaqiqiintooda way sugaan culuwiga, way sugaan, laakiin waa maxay mutaakhiriin alashaacira ayaa maxay arrinkaa diidan. Sarraynta oo Alla subxana wa tacaala makhluuqiisa ka sarreeyana diidi mayso inuu maqlayo, arkayo, og yahay, inuu cilmigiisa og yahay, inuu og yahay, in uu maqlayo. Marka saa qaala wahuwa alcaliyu alkabiiru weyn. Alkabiir waa dulkibriyaa, walkibriyaana waa alcadamatu alatii laa yudaaniiha shay, alcadama alatii laa yudaaniiha shay, waa weynanka wax la mida aanay jirin. Aayadaha marka waxaa laga qaadanayaa malaa'igta in quluub loo sugo, xataa idaa fuzica can quluubihim. Waxaa kaloo laga qaadanaya malaa'igtu inay jism jir leeyihiin ee ruux keliya aysan ahayn. Dad baa waxay aaminsan yihiin arwaax keliya ay yihiin, naf aan jir ku jirin inay yihiin, bal inay naf leeyihiin, naftaasina maxay fii jismin ay tahay, jismigaasina qalbi uu leeyahay, wadne. Can quluubihim. Malaa'igtu inay Rabbigood ka baqayaan way kutusaysaa. Ilaa waa fascigu waa maxay? Waa nooc argagaxa ka mid iyo bacabsida wey. Waxa malaa'igta laga hadlayana, waxaa laga hadlaya inay malaa'ig tahay, xataa idaa fuzica can quluubihim ay malaa'igta tahayna, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay huwa alxaqu aladii laa miryata fiih, waa xaqa in laga shakiya aysan ahayn, waayo axaadiidta kutusaysa bi lisixati alaxaadiidi fiihi walaathaar, axaadiidta iyo aathaarta can isalaf ka soo aroortay ee tafsiirka aayadda fuzica can quluubihim can ilmalaa'ikati ayuu kutusaya. Wax qur-aanka lagu fasirana waxaa ugu awleysan qur-aanka iyo xadiidka. Qur-aanka in qur-aan lagu fasiro ama xadiid lagu fasiro. Marka axaadiid baa fasirtay aayada, axaadiidtana fasirtay. Qaala alimaam raximah llah Maxamed ibn Cabdilwahaab: wafi saxiix ay Albukhaari can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi, waa la isku khilaafsanyay magaciisa, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa qada allaahu, alla marka uu xukumo, alamra arrin markuu alla xukumo, fi samaa'i cirka, xukunka Ilaahay ee xukunka ah, la waxaa hadda nagu fulayo waa axkaamtii Ilaahay moogta. Darabat way raaricinaysaa almalaa'ikatu malaa'igta biajnixatihaa garbaheeda. Malaa'igtu dee garbay leedahay, qaar baa laba le, qaar baa afar le, qaar baa ka badan. Khadacaanan baallaheeda wey, khadacaanan khuduucid ay u khuduucday liqowlihi qowlka Ilaahi subxana wa tacaala.
Waxaa laga qaadanaya inuu Alle subxaana wa tacaala qowl la maqlayo uu leeyahay, hadal la maqlayo inuu Alle subxana wa tacaala leeyahay. Xadiidku wuxuu raddi ku yahay ashaacirada, muctasilada odhanaya Ilaahay maba hadlaba, iyo ashaacirada odhanaysa hadalka Ilaahay waa nafsi, bimacnaa waa wax naftiisa ku jira, waxa naftii qofka ku wareegaya. Hadda markuu qofku hadda idinka waa aamusantihiin, wa fii daakhilikum kalaam, hadal baa ku jira sooma? Sidaasoo kale weeye, lama maqlo, xaraf iyo sawd midna ma leh. Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen haddii la yidhaahdo wuu hadlaya, xaraf iyo sawd buu leeyahay, wuxuu ekaanaya qof hadlaya. Haddee waxaa la yidhi ma hadli karo haddaad tidhahdaanna wuxuu ekaanayaa qof maxay? Qof dhagool ah, sooma hadli karo. Kee daran marka? Ilaahayna Qur-aanka waa ku ceebeeyey kuwii caabuday. Ilaahay yaan hadlayn, waaba lagu weydiiyey, maxa waxaan aan hadlayn maxaa caabudaysaa? Male maba hadlayaan. Marka hadal la-aantu waa ceeb, soo ma? Liqowlihi kaannahu, waxaad moodaaba, silsilatun calaa safwaan, silsilatun silsilad bira oo calaa safwaanin dhagax sisiba korkii lagu dhuftay oo la mariyey. Waxaa loo jeedaa waxa la isku shabahayo codka Ilaahay subxaana wa tacaala, sawdka Alle subxaana wa tacaala iyo sawdka silsiladda markii lagu dhufto dhagax maaha. Waxaa la isku matelaya labadaa maaha. Waxaa la isku matelayaa argagaxa ku dhacay. Wuxuu argagaxa fasaca ku dhacay wuxuu la mid yahay argagaxa qof aan iska jirin oo isagoon dareensanayn dhagax sisiba oo agtiisa yaalay silsilad lagu dhuftay si u argagaxoo kale maxay bay u argagaxaya. Waxaa la isku matalaya marka waa maxay? Waa natiijada argagaxa. Argagaxoodu wuxuu la mid yahay sida qof laga nixiyey dee agtiisa wax yaallay lagu dhuftay maxay silsilad dhagax susuba agtiisa yaallay, si u argagaxay u argagaxayo. Marka almuraadu tashbiihu maa yaxsulu lahum min alfazaci cindama yasmacuuna kalaamahu bifazaci man yasmacu silsilatan calaa safwaan. Waxa weeye in laysoo ekaysiiyo o laisku shabaho argagaxa ku dhacay markay hadalka Ilaahay maqleen, argagaxa ku dhacayo qofkii maqla silsilad lagu jiiday dhagax sisiba korkeeda isagoon iska jirin. Yanfuduhum waa gelayaa daalika, qalbigooda u gudbayaa, xataa idaa goortii fuzica la zuuliyo, argagaxa la zuuliyo, can quluubihim qalbigooda laga zuuliyo, qaaluu waxay odhanayaan maadaa maxay buu ama maa maxay buu daa kii uu yahay qaala rabbukum Rabbigiin yidhi. Qaaluu waxay odhanayaan alxaqa xaq buu yidhi, wa huwa eebbaweyne alcaliyu allaha sarraynta badanoo alkabiiru weynanka badan wey. Fa yasmacuhaa waxaa maqlaya mustariqu samci, maqalka kii xadi jiray, oo waa maxay? Shayaadiinta maqalka xada, shayaadiinta soo dafa samada inta taga kelimad iyo laba ka soo dafa baa maqlay. Wa mustaraqu samci, wa mustariqu samci, maqalka midka soo xadaah haakadaa waa saas oo kale, bacduhu qaarkii fowqa bacdin saasuu isu saaran yahay. Wasafahu waxaa tilmaamay Sufyaanu, Sufyaan baa tilmaamay, Sufyaan baa tilmaamay bikafihi gacantiisa ku tilmaamay, gacantiisa kafkiisa, faxarafaha waa leexiyey, wabadada bayna asaabicihi farahana waa kala fogeeyey, saasoo kale isu saaran yihiin jinka. Marka midka ugu hooseeya mid baa sii fulay, mid baa sii fulay, mid baa sii fulay, mid baa sii fulay, ilaa hee samadaasaa ku tagaan. Wa mustariqu samci haakada bacduhu fowqa bacd. Wuxuu noqon karaa nabigu calayhi salatu slam inuu tilmaamay hadalkaa inuu leeyahay Abu Hureyre, Sufyaan, intuba waa noqon kartaa. Laakiin tilmaanta ah bikafihi gacantiisa faxarafaha wabadada bayna asaabicihi waayo waa Sufyaan. Wa Sufyaanka halkaan xadiidkan ku jiraana huwa bnu Cuyaynata, wa Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali Alkuufi uma Almakki, hiqatun xaafidun faqiihun imaamun xuja.
Laakiin waqtigii ugu dambeysay, noloshiisa ugu dambeysay, xifdigiisu waa isbedelay, taqayur baa ku dhacay. Yudalis can ithiqaat, yuu tadliiskiisuna waa maxay? Tadliis cajiiba wey, wax la mida uusa jirin. Waa maxay hadduu tadliisinayo? Yuu tadliisiyaa? Hiqa. Sidaa darteed tadliiskiisu dhib ma leh. Sanadkii wuxuu dhintay markuu sanadku ahaa 198-dii hijiriga, 198-dii hijiriga, isagoo 91 jira, raximahu llah. Fayasmacu lkalimata, kelimaduu maqlayaa mustariqi hadalka xadi jiray. Fayulqiihaa, wuxuu u ridayaa ilaa man taxtahu, midka ka hooseeyuu u dhiibaya. Hal mar buu dafaya midka ka hooseeya, midka ka hooseeya. Uma yulqiiha alaakharu, midka kalena wuxuu u ridayaa, u tuurayaa ilaa man taxtahu, kan ka hooseeya, xataa yulqiyahaa, ilaa ay ku ridaan, xataa yulqiyahaa, ilaa uu rido calaa lisaani saaxiri, saaxirka carabkiisa, aw awilkaahini, ama kaahinka faalalow. Kaahinku waayo? Huwa aladii yukhbiru can ilmugayibaat, mugayabaat, waxyaalaha, ama can ilghaybiyaat, waxyaalaha maqan fi lmustaqbal, waxa dhici doona midka ka sheekeeya wey. Waxaasaa dhici doona, kaasaa dhici doona. Baa waxaa la yidhaha maxay? Waxaa la yidhaahdaa Kaahin. Waxaa kaloo la yidhi waa aladii yukhbiru camaa fi damiir, waa midka sheegaya maxay? Waxa ku jira qalbiga ku qarsoon, damiirka waxa ku qarsoon. Qaala farubamaa adrakahu, inuu ka daba yimaadaa dhacda shihaabu, xidigihii lagu ganayey, xidigaha shayaadiinta lagu gano ee qur-aankuu sheegay. Fa atbacahu shihaabun thaaqib alla ley. Shihaabkaasi marka xidigtaasi waxaa laga yaabaa inay ka daba tagto qabla an yulqiyahaa, intuusan yulqiyahaa, intuusan tuurin. Kan ugu horreeya markuu qaato dhag inay madfacu ku dhaco, intuusan kan ka hooseeya gaarsiin xidigta lagu dhufto. Wa rubamaa alqaaha, inuu tuuraa dhacda qabla an yudrikahu, intaanay ku dhicin xidigtu. Saaxirka intaan saaxirka lasoo gaarsiin waxaa dhici karaysa inay xidigtu ku haleesho oo halkaasay dee saaxirka xog waayo. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu maxay xidigtii ay inay ku dhacdo baa dhici karta, inay tays ku dhicin inuu gaarsiiyo. Waaya, warubamaa alqaaha qabla an yudrikahu fayakdibu, been buu sheegaya, macaha kelimadii xaqa ahayd oo samada uu ka soo maqlay, mi'ata kidbatin, 100 beenood buu ku daraya. Kidba, naam, mi'ata kadbatin wey, kadba, kadba, 100 beenood ku daray. Halkii marka runta ahayd unbay dadku eeganaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya markii la yidhaahdo war ninkaasi niyow waxaan jirin buu inoo akriyayaa la yidhaahdo, fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: alaysa qad qaala, miyuusan odhan lanaa annaga yowma kada wa kada, maalinkii hebel iyo maalinkii saas iyo saas, kadaa wa kadaa, saa iyo saa miyaanu nagu odhan? Fa yusadaqu, waa la rumaysanayaa, bitilka alkelimati, kelimaddaa darteed baa lagu rumaysanayaa, allatii kelimadii sumicat min asamaa'i, cirka laga soo maqlay. Halka kelimadda runtaaba isaga caana maalaya. Marka intaasoo beenood 100na waa ku daray, 100kaasi waa lagu rumaysanaya, waayo halkaa xaqa baa lagu oran. Ilaa muxuu soo maqlaya? Shayaadiintu waxay soo maqlayaan awaamirta, amarka, qadaaga adduunka ka dhacaya weeye waxa la waxyoonayo. Qadaaga, caruuraha la bixinayo, risiqa la qaybinayo, mulkiga la qaybinayo, kuwa la dilayo, kuwa la noolaynayo, kuwa loo hiilinayo, kuwa garabkooda laga baxayo, kuwa abaaraha, colaadaha, barwaaqada, waxaasa moogta la xukumaya. Dee malaa'ig baa loo kala dhiibaya moogta shaqooyinka malaa'ig baa Ilaahay subxana wa tacala u haya. Malaa'igtaa marka qaybinaysa amarka Ilaahay ku soconaysa, ka xogtoodu soo xadaya, soo maxabad buu ka soo maqlay.
Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo sanadkaani waa sanadka abaara, taasi ay run ka noqoto, laakiin dagaal gadaal kaga daro maxay 100. Waxaa la odhanaya sanadkii dhow soo ninku rulow wax og uu yahay waa abaar, soo abaartii ma dhicin, hebel wiil baa u dhalanaya buu yidhi caawa, soo wiil uma dhalan. Qoladaas waa soo jabaysaa, soo ma odhan, soo ma soo jabin, waxaa laga odhan samicat min alkalaam. Waxay ku tusaysaa wax kasta oo wax xaqa ku wuxuun xaq yahay ay ku jiraan, maaha inuu kulligii xaq yahay. Wax kasta oo maxay kutusimaysa inuu kulligii xaq yahay. Ahlubaatilkuna shaqadooda waxaa ah sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegayo, ma jiro buu leeyahay baatil barxala ma jiro, sideedaba baatil mutuxan oo wax xaqa aysan la socon ma jiro. Baatil kasta maxaa ku jira? Xaq baa ku jira, wuxuun runaa ku jirta. Marka waa in laguu maldaha wey, ugu yaraan in luuqad qurux badan lagu sheego, isagoo baatilkii ah in lagu sheego maxay la qurxiyo baa imaanaysa. Marka kutusi mayso wax kastoo kelimad wuxuun xaqiga ku jireen inuu wada xaq yahay. Qaala wa can innawaasi ibni Simcaan, Simcaan bikasri siin, ibni Khaalid Alkilaabi Alansaari saxaabiyun. Waxaa la yihi aabihina waa saxaabi Simcaan weeye. Marka aabihi Annawaasi ibnu Simcaan, ibni Simcaan, Annawaasi ibni Simcaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa araada allahu tacaala, allah hadduu doono, idaa araada allah, idaa araada allah, ilaahay hadduu doono tacaala, waxaa ku sugan ihbaatu aliraadati lilahi subxaanah, alla inuu wax doono, iraado leeyahy. Doonista ilaahayna waxa uu alla doonayaana waa labo: doonis sharciya iyo doonis kooni. Day waxa ilaahay subxaana wa tacaala uu doonaya waa labo. Waxuu kown ahaan u doonay, kown ahaan waxa weeye adduunkan inay ka dhacaan. Hadda saacaddan dabayl baa dhacaysa, sooma? Dee waa kown kowni. Qoraxda hadda galabta dhacaysa, sii gaabanaysa, waa kowni, wa iraadat ullahi subxana wa tacala inay dhacdo. Kown ahaan inuu Alle subxana wa tacaala kownka waxa ka dhacay uu doono, iraada kowniya la yidhahda. Iraada sharciyana waa wuxuu Alle sharci ahaan inooga doono. Muxuu Alle inooga doona? Islaantinimada iyo iimaanka iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo soo ma. Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Laba dhinac baa laga eegi karaa farqiga udhexeeya. Waxa ay ku saabsan tahay doonistu, waxay ku saabsan tahay laba dhinac baa laga eegaa. Dhinaca koowaad, doonistu maxay ku saabsan tahay, way ku kala duwan yihiin. Oo iraada sharciya waxay gashaa keliya wuxuu Ilaahay jecel yahay. U fiirsado, iraada sharciya maxay gashaa? Wuxuu Ilaahay jecel yahay keliya. Amaa iraada alkowniya waxay noqon kardhaa wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonay iimaanka Abubakar? Alla ma doono? Ya ma doonay Ilaahay subxana wa tacala inuu Abubakar muslim noqdo? Waa doonay, sooma? Ma jeclaa iimaanka Abubakar? Waa jeclaa subxana wa tacala. Taa marka waa iraada, waa maxay? Kowniya sharciya, waa isu timid. Waa yahay iimaanka waxaad tidhahdaa kufriga Abilahab, kufriga Abilahab Ilaahay ma doono inuu Abilahab gaal noqdo? Ilaahay ma doono? Ya ma doonaya Alla subxana wa tacala inuu Abilahab? Laakiin waa maxay iraada? Waa maxay? Kown ahaan ba Alla doono. Waa yahay sharci ahaan Alla mau doona inuu gaaloobo? May. Laakiin Alla muxuu doonayey sharci ahaan? Muxuu Alla u doona? Inuu islaamo. Marka Abulahab kufrigiisa iyo iimaankiisuba labadaba iraaday ahayd, midna iraada kowniya ah, midna iraada sharciyo ah. Inuu Abulahab islaamo iraada sharciya ah, inuu gaaloobana waa maxay? Iraada uu gaaloobay, gaalnimo ku dhintay, iraadatun kowniya. Waaya, waxay kaloo ku kala duwan yihiin xagga dhicidda.
Xagga dhicidda xageebay galaan bay awal ku kala duwanaayeen. Iraada sharciya waxay khaas u tahay waxaa la jecel yahay, iraada kowniyana waxay noqon kardhaa waxaa la jecel yahay oo wuxuu neceb yahay. Waxaa la jecel yahay sida iimaanka Abubakar iyo wuxuu neceb yahay sida kufriga Abilahab. Xagga dhicidda iraada kowniya waa laabudda an taqac. Iraada kowniya waa maxay? Daruuri waxaa ah inay dhacdo. Sidaa darteed Ilaahay iimaanka Abubakar wuu doonay kownan fawaqac, kufriga Abulahabna waa doonay kownan fawaqac. Ama iraada sharciya khasab maaha inay dhacdo. Wixii Alla isagoo doonaya sharcan u doonay baysan dhici karin. Sida gaaladoo dhan maxaa lagula khitaabay? Abujahl iyo Abulahab iyo inay maxaa laga doonay inay islaamaan, laakiin ma dhacdo, ma dhicin. Waayo waxay uusan u dhicin waa iraada waa maxay? Sharciya. Kowniya hadday ahaan lahayd waa dhici lahayd. Iraada waa maxay? Sharciya. Marka waxa weeye iraadadu iraada kowniya keligeed ah, iraada kowniya keligeed ah waa kufriga Abulahab, soo ma? Iraada sharciya keligeedna iimaanu Abilahab. Iraada sharciya keliyay ahayd, way kowniya hadday loo raacin lahaa way dhici lahayd, maanay dhicin. Waayahay, iraada kowniya sharciyan, kowniya sharciya, islaamka Abibakrin radia allahu canhu, islaamka Abibakr alla kown ahaan waa u doonay, sooma? Ilaa waa dhacday, hadduusa alla doonin ma dhacayn. Sharci ahaanna waa u doonay, sharci ahaan bimacnaa wuu jecel yahay wey, alla waa jeclaa, soo ma? Marka iraada sharciya bimacna almaxaba wey, Ilahay wuu jecel yahay, maxabaday la socotaa. Ma dhici kadhaa iraada laa kowniya walaa sharciya? Waxay ku tusaaleeyaan waa dhici kartaa bay yidhahdeen. Waxay ku tusaalinayaan yani kufru Abi Bakrin, waxay yidhahdeen inuu Abubakar gaaloobo Ilahay kown ahaanna uma doonin, sharci ahaanna uma doonin. Marka idaa araada Allahu, alla hadduu doono tacaala an yuuxiya inuu waxyoodo bilamri, arrin inuu waxyoodo, takallama bilwaxyi, waxyi buu ku hadlaa, waxyi buu ku hadlaa. Waxaa ku cad, waxaa ku sugan fiihi tasriixu biana Allaha yatakalamu bilwaxyi. Waxaa la caddeeyo la tasriixiyey in Ilaahay waxyiga ku hadlo. Fafiihi raddu cala alashaacirati fii inkaarihim kalaama rabbi tacaala. Waxaa ku sugan radin la radiyahayo nimankee ashaacirada inkiridooda kalaamka Ilaahay iyo sheegashadooda ay sheegteen Qur-aanku inuu yahay cibaara can kalaam illah, hadalkii Alla maaha, laakiin waa lagu cabiray bay dheh. Waxyi markuu Alla damco inuu ku hadlo, akhadat isamaawaatu, samaawaatku waxay qaataan minhu kalaamka rajfatan, rajfo, rajfatan gariir, aw ricdatan gariir shadiidatan daran. Ama waxaa tira akhadat isamaawaati, samaawaadka waxaa qaadata minhu ay min alkalaami rajfatun baa qaadata oo ah faacilkii, aw ricdatun waa isku macni, raawiga un baa shakiyey, shadiidatun daran, khawfan cabsi min Allah caza wajal, alla ay ka cabsanayaan. Faidaa samica dalika, arrinkaa markay maqlaan ahlu samaawaati, cirarka dadka jooga, malaa'igta wey ahlu samaawaat, suciquu, suciquu waa la miyir daboolaya, suciquu waa la miyir daboolaya, way miyir daboolmaya. Wakharuu way daadanayaan lilaahi alle sujuudan sujadan, saajidiina xaalayin kuwa sujuudsan. Fayakuunu wuxuu noqonayaa awala man kan ugu horeeya oo yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa Jibriilu buu noqonaya. Fayukalimuhu Allahu, Allah kala hadlaya min waxyihi waxyigiisa bimaa araada wuxuu doono Alla kula hadlaya. Uma yamuru waa soo maraya Jibriilu cala almalaa'ikati, malaa'igtu soo maray waxyigo ilaa dhulku usoo wadaayo ambiyadu u keenaya, malaa'igtii baa maaragtay lala hadlaya. Naam.
Kulamaa mara bisamaa'in, cir markuu soo maro, sa'alahu way weydiinayaan malaa'ikatuhaa: maada qaala rabbuna, rabbigeen muxuu yidhi yaa Jibriilu? Fayaquulu Jibriilu, Jibriil wuxuu odhanaya: qaala alxaqa, xaq buu yidhi, wahuwa alcaliyu, allaha sarraynta badan, alkabiiru, weyn weynanka badan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, kulluhum, dhammaantood, midla maa qaala Jibriilu, Jibriil siduu yidhi. Fayantahi Jibriilu, Jibriil wuxuu ku dhammaynayaa, bilwaxyi wuxuu u dhammaynayaa, ilaa xaysu amarahu Allahu caza wajal, meeshii Alle uu amray buu geynayay. Fiihi masaa'ilu. Aluulaa tafsiiru alaayati, aayadda in la fasiro, xataa idaa fuzica can quluubihim. Athaaniyatu maa fiiha, waxa ku jira weeye oo min alxujati, xujo ah, calaa itaali shirki, shirkiga in la buriyo, khusuusan si gaar ahaaneed man tacalaqa, dadka ku tacalluqa, cala asaalixiin. Wahiya alaayatu, aayad weeye, alatii qiila la yidhi inahaa taqtacu, inay waxay goynaysaa curuuqa shajarati shirk, shirkiga geedkiisa laamihiisaba, min alqalbi, qalbiga ka fujinaysa. Waa aayadee? Waa aayaddan iyo aayadda ka horeysa, qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah. Ya qul iladiina ha ya qul idcu, aayadda xaggee ka bila? Ha laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wma lahum fiihima min shirkin wma lahu minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Waayo afar arrimood buu qofku shayga yani laga doonanayo ku yeelan karaa: inuu asagu leeyahay mulki khaalisa inuu yahay, inuu qeyb ku leeyahay, sheer ka yahay, inuu kaalmo ku leeyahay, inuu ka ergeeye ka yahay. Afartaa mid bay ku noqon kartaa. Inuu asagu leeyahay, mulkigiisii yahay, mulki khaalisa uu yahay, way diiday, waxay tihi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Inay wax ku leeyihiin, ya wamaa lahum fiihima min shirkin, shirkigiina waa la diiday, sheerkii wey. Inay tale ku leeyihiin, wamaa lahu minhum min dahiir, muciin iyo kaalmeeyana ma. Maxaa soo haray? Shafaacada. Shafaacadana idan baa lagu xiray, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Soma aayadda marka waa maxay? Waa aayadda shirkiga xididada u siibaysa wey, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo sheegayaan iyo alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala. Athaalithatu tafsiiru qowlihi, qowlkii alle in la fasiro, qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Araabicatu, midda afaraad, sababu su'aalihim, su-aashooda sababteeda, can dalika oo maxay ah, maxay weydiiyeen? De way miyir daboolmeen. Alkhaamisatu ana Jibriil huwa aladii kii inuu yahay weeye yujiibuhum u jawaabaya bacda dalika biqowlihi qaala kada wakada, saasuu yidhi, qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Asaadisatu, midda lixaad, dikru ana awala man, qof midka ugu horeeya inuu yahay sheegiddii, yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa Jibriilu. Asaabicatu, midda toddobaad, annahu yaquulu inuu odhanaya liahli samaawaati kullihim liannahum yas'aluunahu, way weydiinayaan, qolo kastaa saas ku odhanaya. Athaaminiyatu ana alghashya, miyir daboolanku, yacumu ahla asamaawaati kullihim, ahlu samaawaadka o dhan inuu camimayo, yacumu ahla asamaawaati, yacumu ahla asamaawaati kullahum. Attaasicatu irtijaafu samaawaati, samaawaadka gelgelashadooda, likalaam illah, hadalka loo gelgeshaystaa. Alcaashiratu ana Jibriila huwa aladii kii inuu yahay yantahi bilwaxyi, hadalka waxyiga ku dhammaynaya, ilaa xaysu amarahu allahu, meeshii alla u amray. Alxaadiyatu casharata, masalada 11aad, dikru istiraaqi shayaaiin, shayaadiinta soo xadidooda sheegidii. Athaaniyatu casharata, masalada 12aad, sifatu rukuubi bacdihim bacdan, say isu fuulaan. Athaalithatu casharata irsaalu shuhabi, xidiga daboo lagu diro. Araabicatu casharata in lagu dirayo. Araabicatu casharata, masalada 14aad, annahu taaratan mar yudriku shihaabu, xidigtu way soo gaaraysaa, qabla an yulqiyaha, inta aanu tuurin, wa taaratan yulqiyaha, wuu ku tuuraya, fii uduni weliyihi, weligiisa dhegtiisa, min alinsi qabla an yudrikahu, intuusan soo gaarin. Alkhaamisatu casharata, masalada 15aad, kownulkaahini, kaahinka ahaanshihii, yasduqu, mid run sheegi kara, fii bacdi alaxyaani, mararka qaarkood. Asaadisatu casharata, masalada 16aad, kownihi ahaanshihii, yakdibu, mid been sheegaya, macaha mi'ata kadbatin, 100 beenood. Asaabicatu casharata, masalada 17aad, annahu lam yusadaq Kadibuhu beentiisa lama rumaysan ilaa bitilka lkalimati, kelimad sababteed mooye, alatii sumicat min asama, cirka laga maqlay. Athaaminatu casharata, masalada 18aad, qabuulu nafsi nufuusi, nufuusta aqbalidooda lilbaatili. Kayfa yatacalaquuna, say ugu dhegayaan, biwaxidatin hal mid, walaa yactabiruuna bimaa boqolna kuma cibro qaadanayaan, 100 beenood ee halkaa xabay isaga dhegayeen. Ataasicatu casharata, masalada 19aad, kownuhum ahaanshahooda yatalaqaa bacduhum, qaarkood ay la kulmaan, min bacdi tilka alkalimati, kelimadda ay kala kulmaan, wayaxfaduunaha, way xifdiyaan, wayastadiluuna biha, way deliishadaan. Alcishruun, ihbaatu sifaati, sifaatkoo la sugo, khilaafan lilashcariyati, ashcariyada la khilaafsaya, almucatila. Walashcariya waa hum almansuubuuna ilaa Abilxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari. Abulxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 324 hijiriga, 324 hijiriga. Waxaana la yidhahdaa mucatila liinkaarihim aktar asifaat, sifaatka badankooda inkiraya, toddoba sifa marka laga reebo, waa kuwoodii dambaa. Waxaa kaloo loo yaqaana asifaatiya, asifaatiya baa la yidhahda. 21, 21, ana tilka rajfa, argagaxaas, gelgelashada dhe, walghashya, miyir daboolanka, khawfan min Allah inuu yahay, cabsid min Allahi caza wajal. Khawfun min Allah ma idiin qoraya mise idin kordhigay? Khawfun ma ileeyahy? Khawfan mise khawfun? Godaal mise godaal baa saxde, waa khabarkii khawfan, khawfun waay sawaab khawfun khabarkii moogtahay. Ana tilka rajfata walghashya khawfun min Allahi caza wajal, waa cabsi Allah xagga ka timid. 22, 22, anahum yakhiruuna, way dhacayaan, lilaahi sujadan, lilaahi bay u dhacayaan, sujadan xaaliyin kuwa sujuudsan. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdik.